In nolosha qofka shakhsiga ama tan qoyskiisa inuu maareeyo waxay dhacdaa marka uu helo shaqo, siduu doonaha ku hele. Inkastoo shaqooyinka ay kala nuuc badan yihiin, haddana ruux kastoo haysta waxa uu guda galaa asigoo ku fikirayo inuu kasoo saarto nolol maalmeedkiisa iyo tan qoyskiisa. Haween badan oo Soomaaliyeed ayaa kaga soo jarmaada guryahooda shaqo ku aadan dhar qabasho si khidmo lacageed ay kaga helaan. Xeebta Liido ee dhacda dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho, dadka yimaada qaarkood ayaa u taga si ay u dabaashaan. Haweenka dharka qabta oo ku sugan afaafka hore ee xeebta Liido ayaa doorkooda wuxuu yahay inay u hayaan dadka ku dabaalanaya badda haddii ay u dhiibtaan dharka ama agabyada kale ee wataan ay ka mid tahay taleefanadooda gacanta. Qudheeda ayaa ka mid ahaa dadka dharka dhiibtay kana soo bogtay dabaasha. Wax heshiisa lama gelin, laakiin waxaan ogaaday weydiin kadib qiimaha lagugu hayay inay tahay wax 10,000 aan dhammayn.
Ay meeqa siina adi? Meeqa siina? Meeqa siina? Surwaal iyo shaati.
Iyo kabaha.
Ay, maxaa kaloo kuugu jiro?
Mobile ay ugu jiro.
4000 aan kaa rabaa.
4000 ay gartaa. Intaas ba 4000 miya?
Waa hooyo Cajabo oo ka mid ah haweenka dharka haya kana howlgasha xeebta Liido, waxayna ii sheegtay in u istaagidda shaqadaani ay ku kaliftay ka raadinta nolol maalmeedkeeda iyo midda qoyskeeda.
Wallaahi marba siyaan helnaa, mar adiga waxaan helnaa $20, mar waxaan helnaa $15, mar waxaan helnaa 25, mar 30. Hadda kahor mar aan dhaweyn waxaa heli jirnaa lacag fiican oo intaas ka fiican, laakiin hadda waayahaan suuqu waa aad u fasaa. Haa, walaal iyo caruur intaba way joogaan. 4000 aan ka qaadanaa, 3000 aan ka qaadanaa, intaasoo haddaa mararka qaarkood oo dood naga geliyaan.
Masalana howshaani la qabsigeeda dhib badan ayay ka maraan haweenka markay ay ku cusub yihiin, oo waxay aad ugu dhibtoodaan kala aqoonsashada dadka dharka u dhiibtay, sida ay ku waramayso Maamo Maryan.
Shaqada markaa koo bilaaba waa igu adkeed, wax badan aan kala kulmo. Kooba taleefonaaba iga dhumo markaa koo bilaabo, kabacdi adiga waa isu kay keenta, laakiin qofka wejigeeda waa aqoonsan karaa. Badanaana wax maamada isoo dhahaya ii imaado.
Mid ka mid.